Waa maalin muhiim u ah horumarka deegaankani iyo in looga faa'iideeyo khayraadka ku duugan, waana daahfurka qodista macdanta loo yaqaano ladhka, taasi ay qodi doonto shirkadda Brilliant Mining Company. Wafdi ballaadhan oo ka kooban badhasaabka gobolka Sanaag, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka mida golaha wakiilada Somaliland, maamulka degmada Huluul, waayeel, duqayti iyo waxgarad iyo cuqaal ayaa munaasabadda daahfurka goobjoog u ahaa. Wafdiga ballaadhani markii ay gaadheen deegaankaasi waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada deegaanka. Cuqaashii, waayeelkay, waxgaradkii iyo duqaytidii ugu horreynba hadlay waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay soo gaadho halkan, islamarkaasina daahfurka maanta uu noqdo.
Aniga oo ah Muuse Maxamed Ducaal oo mandaqadan amiirka ah, waxaannu idinkula shaqaynaynaa daacadnimo.
Tabca, Madheedh, Hartiyibi, saddexdaa waddoba waxay galaan xeebtay u dhaadhacaan. Innagu ma lihiin waddo xeebta u dhaadhacda. Waxaan maanta, haddii Ilaahay inoo keenay kambeni inoo samaynayo waddo.
Kale meeshaa laga sheekeynaya layidhi ilaa intaasoo awoobaynu joognayoo abeesoon lagu qaniinaysa. Haddii Ilahay wax inaga siiyey, Ilaah waa kugu mahad baynu leenahay.
Nahay annagu nabadgelyaannu kaxaynaa iyo faa'iido.
Mandaqadaana iqarjeebe quruux waa jiray, waa ku noolay. Gaalamadow baa nagu dishay, Daraawiish baa nagu dishay, nin galbeed baa nagu dilay, Ilaahay baa nagu dilay, cid waliba waa nagu soo martay. Waxaa weeye xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo arrintan aad in badan ku hawlanaa, goobtana maanta aan joogin, kana soo shaqeeyey. Jaamac waa salaaman yahay. Xildhibaan Caanaboore isaguna waa ku hawlanaa, hadallo badanoo waafiyuu ka yidhi, wuu ku dagaalamay.
Xalado badan oo 2 sannadood oo dhowdhoway waxaan soo mareen. Waxa aan leeyahay magaaladeeda Huluul dadka ku nool iyo shacabkeedu waa dad aad u wanaagsan, waana soo dhoweynaya.
Idinkaanu idin shaqaynay dadweynuhu, ama ha ahaato reer Huluul, ama reer Ceeldibir ha ahaato, ama reer Ceelifweyn ha ahaato, ama reer Ceergaabo ha ahaato.
Degaanka suldaankoodii maadaamaan ahay, waan idin soo dhoweynayaa dhammaantiin haddaad tihiin shirkaddii iyo xukuumadda labadiinnaba. Laakiin dadku hadday isu calool fayoobaadaan oo dabadeedna daacad isu noqdaan, waxa weeyaan horumarkuna wuu imanayaa.
Dahafurka maanta, xafladda dahafurka ah ee macdanta ah, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Deegaankuna aad iyo aad buu taageersan yahay. Indhihiina inay macalin maanta cid uma maqnaa, ceel looma qodno.
Maamulka degmada Ceelafweyn, taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag, xildhibaan Jaamac Caana Boodhe oo ka mida golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo halkaasi ka hadlay waxay geestooda sheegeen.
Annagu ka degme ahaan waxaanu la garab taaganahay degmada Huluul mashruuca ballaadhan. Waxaan u mahadnaqayaa Saalax Maxamed Diiri oo ka mid ah xildhibaanada degmada Ceelafweyn ka soo baxay oo mashruuca qayb weyn ka ahaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo hindistay iyo cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo ahmiyad siisay.
Wakhtigii hore ciyaalka waxa lagu odhan jiray, roobku markuu da'ayo farta ha ku fiiqinina. Waxaan leenahay mashruucaya inaan farta iskaga fiiqin. Kambeniga wixii ay inoo ballan qaadeen dee waa ka sugaynaa. Waxay inoo ballan qaadeen waa ku sugaynaa, waana ka daba taagnaanaynaa. Dee dhulkuna inaynu ka awow ka awowba aynu ilaalo ka ahayno, askarka ka faa'iidaystee macdanta iyo khayraadka ku jira la soo baxa.
Mashruuca waxaa fulinaysa shirkadda la yidhaha Brilliant Mining Company. Waa shirkad Chinese ah. Waxay qodaysaa oo qodaal kooban u qaadatay macdanta lead la yidhaha ama macdanta cad ee leadhka loo yaqaan, in badanna ay deegaanku ka qodanayeen goobaha ay shirkaddu u qaadatay liisanka. Wasaaraddu iyadoo wakiil ka ah dadweynaha ayaa waxay soo siisay liisan ay ku dabagelayso.
Geela marka la waraabinayo, ninka waraabinaya markuu arko geeloo iska cabbaya, isagoo geeliisa jecel, misna wuu heesaa. Wuxuu yidhahdaa: "Biyo weel shubay oo bannaan yaal ballimoodoy." Waxaan uga jeedaa qofka waa loo qiraa wanaaggiisa iyo waxtarkiisa. Odayada markaa aasaasayaasha ahaa waanuu qiray.
Mahad celinaya oo soo dhowaynayaa taliya qayb buluus ahaan Kambanigan halkan ka qodi doona macdanta iyo nimanka ajanabiga Jiniiska ee la socda ee hawsha noo fulin doona, waxaan leeyahay Huluul oo amniya ku soo dhowaada.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Foosi Maxamed Faarax, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse Istaber.
Deegaanka xiji baa ku yaalla, waa run. Ta dowlad ahaan annagaa ka mas-uula, gobolkana annagaa mas-uuliyaddiisuna saaran tahay. Dadka iyaga wax u dhibana cidna ku sii dayn mayno. Maamulka gobolka iyo maamulka degmadu wax maanta la bilaabayo maaha. Maamulka gobolku wasaaraduu leeyahay, wasaaradaha qaranka hoostaga. Wasaaraddan baa waxay u xil saaran tahay deegaanka iyo ilaalinta iyo isbeddelka cimilada. U xil deegaanka iyo dadku wax u faa'iideeya bay u baahan yihiin, wax uma baahna horumarka ka hor istaaga uma baahna. Dowladdu infrastructure bay wax u maamushaayo. Halkaa Huluulyar u gaadhaa 5 kilomitir, soo ma gaadho? Soo 5 kilomitir ma gaadho? 5-taa kilomitir wax ka badan samana ma maamuli karo, waxna lagama weydiinayo. Horta maayarkay hoos tegay waa maayarkaa Ceelafweyn fadhiya ku biyo cab. Horta labada xildhibaaneed degmadu leedahay guud ahaan waa u mahadnaqaynaa. Jaamac iyo Saalaxba waan u mahadnaqaynaa. Maanta Saalax halkan wuu ka maqan yahay, laakiin Saalax hadduu maqan yahay ma maqnay, anaa ka wakiila Saalax.
Barnaamijkan aanu hadda u nimi waa ballaadhan yahay. Naag degmada Ceerigaabo waxaa lagaga jiraa, dee waa taqaana ceshiida milxaha waa lagaga jiraa, maydhaa hadda waa laga wadaa oo kambaniyo badan baa ka shaqeeya. Simoodi iyo maxaa leedahay gobolka Awdal aad baa looga shaqeeyaa. Maalintiiba intaasoo meelo baanu tagnaa, wax badan baanu xalilaa, wax badan baa dib noogu soo noqda. Idinka dib bayd kusoo noqonaysaa odayaalahaan, annaga ka wasaaradahaan dib bay noogu soo noqonaysaa. Waa wax cusub aynu magaranaysaa la aasaasaayo oo inaan dee inagu macdan maynu aqoon, runta mar runta la sheego, laakiin idinka waaba ugu dambayseenba fiicantihiin. Experience badan markii wasaaraddu heshay oo dadku ay la soo kulanteen, laakiin Faqaayuub iyo Simooda iyo Cershiida iyo wax badan baan kasoo gudbin, madaxa la isla galay.
Waa Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable TV, Celaf Weyn.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.